Xaalkii baa yimi. Xaal qof baa hadal buu odhanayaa maalan, hadalkaasi gef buu ahaa. Xagga sharci ahaan marka loo eego, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo raaligelin sii qofkii aad hadalkan ku tidhi, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, intaasaa ku fillayd. Laakiin odayaashu dembidhaaf weydiisay iyo istikfaariya uma baydhayaane, waxay leeyihiin soo qabta, wuu yakoobee, awrkiisa gurguri noo soo qabta ama dibigiisa. Xaggay geynayaan? Intay xaraashaan bay iyagu ku qayilayaan, ay qaybsanayaan. Yaa kuu banneeyey dee? Miyaanay boob ahayn? Xaalka waa ganaax, ganaax weeye. Ganaaxana dowladaha qaada, dadka shicibku ma qaadaan. Ganaaxu waa cuqubooyinka, waa ciqaab maaliya. Dowladdu mar qofka way dishaa, marna way xidhaa, marna way ganaaxdaa, soo maaha? Marka ganaaxu wuxuu ku jiraa waa cuquubatun maaliya baa leh, waa cuquubo, waa xeer ciqaabeed xagga xoolaha qofkii laga ciqaabayo. Marka dowladaha qaada, marka ganaaxa inagu xaquma lihin. Qofka shareecadu wixii ay saartuunbaa loo raacaya. Miyaa la karbaashaya? Ma istikfaar iyo dembidhaaf weydiisaa la odhanayaa? Haddii xabsi loo helo miyaa la yaro xidhayaa? Xaggaasaa laga eegaya. Laakiin ganaaxaas oo ah waxaanaynu idhaahno maxay xaalka, qofkii xataa dhibanaha ahaa aan la siinayn, ee aan danguud lagu bixinaynin, ee odayaashu ay cunayaan, de xagu ka yimi? Maxaad ku falaysaa wax ganaaxa oo qof walaalkaa la maroojiyo? Waa dulmiye. Waa arrimaha aan idin leeyahay shareecadda ayay khilaafsanyina u bandhiga, oo waxa afkaaga galaya iska ilaali, iyo uurkaaga iyo ubadkaaga ku soo noqonaya. Waa tusaalayaalun kuwaas, laakiin mukhaalafaadka iyo dhaqanku waxa uu ku khilaafsan yahay shareecaddeenna way badan yihiin. Eeg, dhaqan buu noo ahaana kuma xalaaloobay, ogow. Shaygani dhaqan buu annaga noo ahaa awow ilaa awow, kuma xalaaloobo. Ee haddii diintu khilaafsantay weligaaba soo hayo, maanta Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan inaad beddeshaan. Taasina waa midhkaan idinku adkaynayo. Marka waa saddex qodob. Qodobka u horreeya, inaad dareentaa inaynu wada dareenno, waynu isku wada jirnaaye, mas-uuliyadda inaga saaran ummaddaynu madaxda u nahay, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo shareecadda inaynu raacno shareecadda oo xeer inoo noqoto. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu iska ilaalinno wax kasta oo ka soo hor jeeda shareecaddeenna iyo diinteenna muqadaska ah, si Ilaahay aynu raaligelinno iyo hadafka aynu u noolnahay oo ah intaynu ifka joogno inaynu Ilaahay raaligelinno, markaynu xabaasha gallo iyo markaynu qiyaamahaysa soo taagno, si innagana uu Ilaahay noo raaligeliyo. Eeg, haddaad Ilaahay raaligeliso waxaa ka dhalanaya inuu isaguna ku raaligeliyo. Eeg hadda aayadda Ilahay wuxuu uhi radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay bay raalligeliyeen oo ka raalli noqday, markaasay iyaguna raalli noqdeen. Waxaad ku faraxdaa buu Ilaahay ku siinayaa adduunyada iyo aakhiraba marka adigu aad Ilaahay raalligelinayso. Si kale haddii loo dhigo, quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Iminka qabaa'il baa xukumaysaan, bulshaa madax ka tihiin, quluubtooda yaa haya? Qalbiga dadku yuu gacanta ugu jiraa? Ilaahay subxaana wa tacala, soo maaha? Waxaad arki doontaan marka shareecadda raacdaan dadkiioo kuu wada khushuucaya oo kuu wada heelan oo Ilaahay kuu fududeeyey. Shareecaddeenna marka la raaco samaaxad bay leedahay, samaaxatu shariica baa jirta. Shareecaddu waxay leedahay wax fududayn la ydhaa. Eeg aayadda Ilaahay wuxuu uhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Dadkan wax dhexdhexaadinaya, cuqaasha iyo madaxda dhaqanku, hadday wanaag doonayaan iyo islaax inay dadka dhexdooda hadday daacadnimo iyo diin ku galaan, Ilaahayna labada iskhilaafsan baaba quluubtooda isu geyn doonaa. Yuwafiq illaahu baynahumaa, damiirkaasi wuxuu noqonayaa bay leeyihin culamaau tafsiir labadii iskhilaafsanaa. Laba oday baa ku gasheen laba xaasahoo iskhilaafoo islaayey, laakiin diintaa waafajinaysaanoo daacad baa tihiin, degdeg baabay u heshiinayaanba. Laba qabiilaa dhex gasheen, waaba la kari waayeyba, idinku kitaabkaa u eegteen oo u furteen, Ilaahay baaba quluubtooda isu geynayaba. Haddii laakiin daacadnimana aanay jirin, diintana aan la waafaqin, dad isu imanayaa ma jiro, maba isafgaranayaanba dadku. Mar alla markay isu yimaadaan buu Ilaahay dab ku dhex dhufanayaa, adigina waad iska daalaysaa, waad wareeraysaa uun. Markii u horraysay baanad albaabkii ka soo gelin. Albaabka arrimaha laga galaa waa in Ilaahay la soo maro, soo maaha? In Ilaahay la soo maro weeye, walaalayaal, albaabka arrimaha laga galo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha buu Ilahay yidhi. Albaabada guryaha waxaa kaga timaadaan albaabka, guriga dhabarka ha ka jabinina. Carabtaa beris qanciyayoo.
Markay xajaan ay reerahooda ku soo noqdaan ayaa waxay odhan jireen, waar markii aynu dembaabaynay baynu albaabkaa ka soo geli jirnaye, iminka waynu soo xajinaye, dabada aan ka soo galla guriga. Markaasaa daaha xaggan laga furayaa, meel kalaa la dalooshanaya. Sidaasi diin maaha buu Ilahay yidhi, albaabka ka soo gala guryaha. Marka arrimaha albaabkoodu waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad ducaysanaysaan, waxa aad leedihiin, Ilaahayow arrinkaasaannu gelaynaa, adigaana dadka quluubtooda gacanta ku haya, diintaadaannu waafaqaynaa, arrinkaa daacad baannu ka nahay, waxaan wanaag ahayn kama doonayno, Ilaahw dadkan arrimahooda noo fudayni. Waxaa laga yaabaa wax lagu daalay inuu Ilaahay degdeg u dhammeeyo. Marka sirta nolosha inaynu fahamnaa waa muhiim. Sirta noloshu maaha inaad madax noqoto, inaad maal urursato, inaad iska demdemlayso. Gebigaaguba ayaamo yar baad halkan joogaysa. Intaynu halkan joognaa waa intee leeg? Waa imse sannadood? Dee inteenna badani waa waynu dhaafnayba. Cumrulqaalibka ummaddani buu nebigu yidhi, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Cumriga ugu dheero ummaddani waa 60 ilaa 70, 60 ilaa 70. 15 sano lixdanka ah dee ciyaal baad ahaydoo maad qaangaadhin. Maxaa soo hadhay? 45 soo maaha? 45kii saddex meeloodoo meel baad huruday, 8 saacadood waad huruday, sulus ka sii jar, 15 sano ka sii jar, 30 baa soo hadhay. Wixiiba saasay u soo urureen. Ayaama kadibna naxashkaynu garanaynaa laynagu qaadaya. Way kudaysay adduunyadii iyo reerkiinnii iyo wixii aad dhex boodaysoo dhan wuu ku daayey. Adiga iyo Ilaahay baa isku soo hadhay, soo maaha? Adiga iyo Ilaahay baa isku soo hadhay. Qof waliyo Ilaahay baa isku soo hadhaya. Waxa kuu yaalla un Ilaahay waxaad la hortagta, ma cadaaladba, ma ixsaanba.